Walaashii Maariya Cabdalla ku xiran, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walba.
Daawanaysi waa Maariya Cabdallah. Kusoo dhawaada channelkaas, waa channelkayga. Halkaani waxaa ka salaamaya dhammaan.
صوم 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 بشهر رمضان صوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo naqad wanaagsan, channelka naga daawanaysaan waa Maria Cabdallah. Welcome back to another video. Qofkeedin hor fadhisana waa Maryan Maxamed Cabdallah. Thank you so much, asxaabe. Waxaa rajeynaa meel walbo aad joogtay inaa ku caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, waa maalinta ugu horeysay ee Ramadaan. Alxamdulilah, annaga aad iyo aada u wacannahay. Maalinteena way noo soo gudubtay, waan afurnay haddii. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaa rajeynaynaa wadamo badan oo kaloo laga afurin way jirtaa. Soomaaliya weli way dhimantaa, maysan afurin. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad ku afurtiin insha Allah, idinkoo nabad qabo oo bad qaba inaa afurtiina idin rajeynaa, reer Muqdisho, reer Africa oo dhan. Thank you so much, asxaabe. Aniga video maana idiin soo duubin, maana idiin soo dhihin Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, laakiin waa late ah soo naqday videoga. Haddaa jeclaysta inaan iisoo duubo, asxaabe. Inta muslim oo ummadana Maxamed ee waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay soonkan soonkiisa anagoo caafimaad qabno Ilaah noo gaarsiiyo. Soonkan kheyrkiisa Ilaahna waafajiyo, shartii shaydaankana Ilaahay hanaga qabto. Allah naga dhigo kuwii camalkooda la aqbalo, soonkoodii salaadooda la aqbalo. Ilaahay toobad nadiifa oo saalaxad oo siiyo Ilaahay hanaga dhiga dhammaanteenaba, inta muslim oo ummadana Maxamed eh. Haddaa jeclaysta inaa idin dhaho Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Okay, yaa kaloo idin wadaa? Waxaa jira qof kaloo aa idin wada oo asina idin dhihi doono Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Yaa waa qofkaas kale aa idin wada? Kale kale kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta walaashii Maariya Cabdalla ku xiran. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walbo adduunka aad joogtiin insha Allah. Bashbash, barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban insha Allah. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa nagu gaarsiiyo dhammaantiina ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay insha Allah Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahna gaarsiiyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka dhammaan ummadda ku xiran Maariya Cabdalla, aad iyo aad ayaan ii salaam. Waxaan ii leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Daawanaysi waa Maariya Cabdalla. Kusoo dhawaada channelkaas, waa channelkayga. Halkaani waxaa ka salaamaya dhammaan.
Asxaabi, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaa jira barnaamij aan rabay inaa idinkala hadlo, barnaamijkaas oo ahaay waxaa rabay bishii Ramadaan inaa barnaamij sameeyo, oo barnaamij aan rabay inaa sameeyo bishii Ramadaan, Ramadaan fadligiisa. Barnaamijkaas waxaa rabay haween kasta oo khamiis, haween kasta oo khamiis ka baxeyso oo Jimca soo galayso, iyo haween kasta oo Axad ka baxeyso oo Isniin soo maya, yes, haween kasta oo Axad ka baxeyso oo Isniin soo galayso, iyo haween walba oo Khamiis ka baxeyso oo Jimco soo galayso, inaa barnaamij idin qabto oo aan bishi Ramadaan iyo walaalaheen muslimiinta eh wixii qof kastaba uu qofkan ugu roon yahay, yacni cilmi ahaan, diiniyan, wax walbo inaa ugu faa'iideyno. Barnaamijkaasaa rabay inaa sameeyo Ramadaan ka horaa rabay inaa fikradiina idinka qaado, just way ii suurtagali weysay, inoo iska mashquulsanaa, mashquula iska jiray. Hadday ii suurta gashay inaa yacni barnaamijkaas idinla soo share gareeyo. Marka fikradiinana waa u baahanahay, waa ii muhiim. Waxa aa barnaamijkaas ka qabtiin iyo sida aa u aragtiin inaa ii sheegtiin waa ii muhiim. Marka waxaan sameyn rabnaa ani ahaan oo aan soo go-aansaday, oo idinkane laba midaa soo go-aansaday, idinkane aan raba inaa like aa igula share garaysiin. Mid waa haweenkaas oo qamiin Jimcaha ah iyo haweenka Isniinta ah inaa like aan yacni asxaabta ay nambaro baktiyo nasiib camal qabsadaan, oo aan yacni qof walbaba live asoo ah, yacni call, qofkaas anoo call igala hadlaayo inuu number qabsado, oo numberkaas markaas wixii uu soo baxo oo markaas oo xujo ah ama oo barnaamij ah oo sameynayo, oo inta i taageerto iyo inta aniga igu xiran oo dhanni inay ka qayb galayaan barnaamijkaasiti. Aan call barnaamij ka dhigo videogaasiti, kadibna aan channelka usoo gudbiyo. Mida kaleentana waxaa waaye, waxaa jiro dhalinyaro badan oo like Instagramka oo kaleente, TikTok oo kaleente caanka ah, oo waxaa jiro dhanka diinta maasha Allah ugu fiican, Iyo inaa dhalinyaradaas aan barnaamijkaas aan u qabto habeenkaas oo yes, ha inaa barnaamij dhalinyarada aan u qabto kaleente oo maalmo habeenba qof aan ku casuumo, habeenka Jimca qofka aan ku casuumo, habeenka kaleente oo Isniinta aan qof kale ku casuumo. Yaa inaa call idinka idin wada qabto oo ani idinka aan toos iskula xiriirno oo aan nambaro qabada qabsatiin. Labadaas barnaamijaa wadaa intii bisha Ramadaan lagu jiro. 4 weeks waa 4 isbuuc leh waa bisha. Afartaas isbuucne mumkin waxay noqonaya isbuuci laba mar, sideed mar. Okay, sideed haweenay noqonaysaa afarta isbuuc markii lakala dhigo, sideed haweenay noqonaysaa. Marka asxaabe, idinkana wixii ra'yigiina iyo wixii aa ka qabtiin insha Allah ila soo socodsiiya. Waxaan jeclaystay just inaa idin dhaho Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Barnaamijkaasna aa idin soo share gareeyo. Marka insha Allah wixii ra'yigiina iyo wixii fikradihiina ah commentiga inoogu reebo, waa inoo muhiim. Waxaan rajeyneynaa isbuucan hadda socdabo barnaamijka inaan bilaawno. Inta igu raacsan fartaa soo taagato, mawduuca igu raacsan tahayna ii sheegto. I think so. Hadalka si fiican ma idin fahansiina umaleyna, ma garanayo walaa. Ma garanayo walaa sidaa idin fahansiiye. Marka waa kaas ahay. Thank you so much, asxaabe. Anoo Mary ee intaa muuqaalka xiga aan ku kulmeyno, anoo Maryan ee idinkoo idinkii anagoo wada idinka isku wada ee Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Waxaa idinkaga tagaya inta fiidiyo waxay ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.